Waxaan leenahay arrintaas, iyadoo arrintaas ay tahay aan la heshiin cartukana arrintaasu ay tahay, alxamdulilah, Ilaahay wuxuu noo keenay amnigii, ciidamadii, gooratoorihii, taliya qaybeedkii, taliyihii ciidamada xasilinta ee feed ee isku darka ayagaa noo yimid. Nimankaas markay yimaadeen jawiga way isbedelay. Wuxuu isku bedelay xasilooni iyo nabad iyo hubkii magaalada dhex liicahayey oo la kala xareeyey. Taas baa taa ka dambaysay. Waxaan leenahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa noo keenay ciidanka iyo gubarnatooraha iyo askarta iyo taliyaha isku darka ee halkaan noogu yimid xasilinta. Ilaah baa noo keenay. Arrintaas waxay noqotay arrin liimaan weyn leh. Nin baana waxaa la yidhi wiilkiisii wuxuu yidhi, "Aabbe, ninkasaan waranka ugu galay ma ogey? Maana waa intaas adigoo sii dhowaatid," buu yidhi. Waxaan idiin sheegahayaa, Puntland dayraa ka jidhay. Dayradaas waxay ahayd ciid inaysan lahayn amni fiican oo wax suga oo gacan kudhigla qaban kara, amni fiican oo haddii baabuurta dhaca wax soo qaban kara. Amni taasaa jirtay oo lagu xamanaya Puntland. Dagaal baa ku jidha oo calmiskood xooggeeda ha jire. Hadda waxbaa isbedelay. Waxaan leenahay soo dhowaada, waxaa isbedelay, soo dhowaada, waynu soo dhoweynaynaa haddii Alla idmo. Jaajus ma ahin, laakiin odayaashii baanu nahayoo annagu wayna la shaqaynaynaa. Sidaan la shaqaynaynaa si wanaagsan oo macquula weeye, oo amniga inaa gacanta uusan ka bixin, gacanta uu ku jiro maamulka iyo dowladda. Arrintaas weeye. Waxaan ku darahayaa oo kale in amniga gobolka Mudug gacanta lagu dhigo, isimadu inay u istaagaan arrintaas, maamulku arrintaa inuu istaago, odayaashu inay u istaagaan, ganacsigu inay u istaagaan arrintaa nabadda in gacanta lagu dhigo oo lagu soo cesho dadka wax kala qabana dib heshiisiin loo sameeyo. Sidaasaan odhan lahay oo ku darahayaa. Waxaa kaloo jira, haddaan laga baqin, nin walba wuxuu ka baqahayaa haddii hadda askarigu xabad rido in la yidhaahdo reerkiina orada. Dowladda waxaa odhan lahaa arrintaa ha beddesho. Askarigii wax dila iyo askarigii wax dhaawaca, dowladdu waa inay ciidankeeda muraalkiisa toosisaa. Askari leeyahay reerkiina magtii iyo qaantii u raadi, dowladda waxba uma qaban karo. Arrintaa dowladda waa inay ka fiirsataa, waa inayna ka gudubtaa arrintaa. Wax badan bay shantii madaxweyne ay soo madhay iyo afartii madaxweyne ay soo madhay intaba waxaa jira reerkiina orda u raadi, u raadso. Markay wax dhacaan dowlad baa loo shaqaynhayaa. Arrintaas waxaan leeyahay dowladda ha ka gudubto, taasaan leeyahay.